Keeni markhaati aynu ka nahay arrintan guurka ah, meherka ah, nikaaxa ah ee aynu isku meherinayno laba walaalaheenna ah, Maxamed Cabdi Cabdilaahi iyo Rayaan Abuukar Cali. Rayaan Bajaaj ayaad u taqaanaan, wiilkana Qamar Suudaani. Aanaystoodii baa ka dheer magacooda.
مهر ريان بجاج 20,000 دولار أمريكية، مو سهلة ولا بسيطة. ما شاء الله، ألف ألف مبروك، بارك الله لهم ولنا ولكل المسلمين. إيش رأيك فيكم؟ 20,000 دولار أمريكية مهر ريان بجاج. Asxaabay, sidee idinla tahay meherka Rayaan Bajaaj? 20,000 doolar Amerikaan wax sahlan ma ahan, ma fududo.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Maxamed Cabdi Cabdilaahi, waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay, kuu meheriyey Rayaan, walaasha Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali oo weligeedii ah, isku hooyo isku aabba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda, meherkeeduna uu yahay 20,000 oo doolar oo Maraykan ah. Mar alliyo marka ay kaa codsatana aad siinaysid. Waa ku oggolaatay meherkaa?
Waan ku ogolaaday.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله، بارك الله.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Alalaaska dhacaya waa aroos, waxaa meherkooda dhacay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Rayaan Bajaaj niman badan iyo Qamar Suugaani naaga badan oo meherkooda dhacay. Baaraka Allaahi lahum walana walikulli lmuslimiin. Allah isku barakeeyo, annagana Allahna barakeeyo, inta muslimna Allah barakeeyo, insha Allah. Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani oo meherkooda si qurux badan u dhacay, yaa maasha Allah. Aroosta qarniga waxa waaye, aroosba aroos aa ka shidan, aroosba aroos aa ka qurux badan, aroosba aroos aa maasha Allah ka ah. Arooska ugu dambeeyey ee ugu shidan, ugu quruxda badan oo meherka si qurux badan u dhacay waa arooskii Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Waxaa meheriyey Sheekh Kenyaawi, shiiqi weynaa Sheekh Kenyaawi. Meherka wuxuu u dhacay si qurux badan. Meherkan waa meher la hubo, meher baraangi ma ahan, meher ha layska sheeg sheego ma ahan, meher sidoo u dhacay leesweydiinayo ma ahan, meher ciyaar gala ma ahan. Meherkan waxaa kasoo qayb galay oo meheriyey oo isku xalaaliyey sheekhi weynaa Sheekh Kenyaawi. Mar haddii la yiraahdo qaadiga mehrinayay Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suudaani waa Sheekh Kenyaawi, maxaa filan kartaa? Maxaa isdhihi kartaa? Maxay kula noqon kartaa? Arooskan aroos lala dhigo ma lahan runtii. Runti in layska sheego way fiican tahay. Runtii arooskan aroos aan inaba caadi ahayn waaye, aroos oo qaadi ka yahay shiiqi weynaa ee dadweynaha dhan Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibid, mii iyo magaalo, shiiqi ay jeclaayeen Sheekh Kenyaabi aa meheriyey. Marka arooskan aroos ciyaar galaya miya? Ma ahan. Aroos lees weydiinayo ma ahan. Waa aroos maasha Allah si kal iyo laab ah u dhacay, arooska Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suudaani. Laakiin aniga waxaa isweydiinaa hal mid. Arooska waxaa la sheegay meherka Rayaan Bajaaj inuu yahay 20,000 oo doolar. Asxaabay, 20,000 oo doolar markaa maqashiin wax sahlan ma ahan, wax fudud ma ahan. Horey waxaa usoo maqalnay gabdho lagu meherinayo 200 oo garaam dahab, 150 garaam dahab, 500 garaam dahab, 20,000 oo garaam dahab. Wax lay soo maqalnay.
Laakiin tii ugu darneed waxa waaye meherka Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Waxaa la dhahay meherka Rayaan Bajaaj aa lagu meheriyey $20,000. Wax sahlan miya? Bilaa calaykum, Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani run run waaba isku mehersadeen, waa ujeednaahe. Yaa meherkan meher la isweydiinaya ma ahan. Waxaa qaadi ka ahaa oo sheekh ka ahaa shiiqi weynaa, Sheekh Kenyaawi. Isweydiin uma baahna, laakiin waxaa la isweydiinaa oo isweydiin u baahan $20,000 Qamar Suugaani intuu ka keenaa? Bilaa calaykum, ma laysku dheelaa? Waxa waaye horta wax lagu farxo waaye guurka, inay isxalaashadaan, inay ismehersadaan. Allah isku dhaqo, Allah isku xafido kuwii isku sabray, isku dulqaatay, iska ilmo dhammaystay oo cumriga isla dhammaystay, Ilaahay ha ka dhigo. Laakiin isweydiinta meesha taala waxa waaye $20,000 Qamar Suugaani intuu ka keenaa oo meherka Rayaan Bajaaj ah? Halaysku dheela inay tahay waa ujeediin. Waxa waaye iga boos hebel intaasaa lagu mehersaday, anigana intaana in laygu mehersada hala sheego. Iga boos hebel ee taagan tahay. Horta midka meherka, lacagta meherka $20,000 macquul ilama ahan. Khamar Suudaanina $20,000 haddoo haysto, Africa ma dhex taagnaan laheen. Runta in laysku sheego way fiicantahay, ma laysku dheela? $20,000 oo yacni nimanka dhan wada tahriibooyin, dadki dhan wada tahriibooyin, America u tahriibooyin, dadki dhan dhexdooda ka dhex guuxayo Maraykan, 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 America, America dhahooyin. Dadki baasaboorada waaweyn haystay oo Yurub joogay oo Yurub baasabooro ka haystay oo caanka ahaa, meelay ka tahriibooyin ee America u tahriibooyin, ee Mexico iyo adduun dhan ay wada marooyin, saxaraha iyo buuraha iyo badda, meelaha webiyada dhex marooyin. Qamar Suugaani haddoo $20,000 haysto, billah calaykum, Qamar Suugaani 20,000 haddoo haysto oo dollar, Africa ma u dhex taagnaan lahaa? Kalaam khayra macquul waaye, kalaam mush macquul ah waaye. Kalaamkaas ilaa iyo hadda horta igama gadmin, kalaamkaas igama gadna. $20,000 oo meher ah oo Qamar Suudaan dhiibaa, Rayaan Bajaaj siina, ilaa iyo hadda igama gadna kelmadaas. Maskaxday way gali la'dahay bilaahi. Laa-inoo waxaa macquul ah aa la rabaa in laysku sheego. Qamar Suugaani waa ognahay, waa ka warqabnaa, waa wiil walaalkeena ah, waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaankeena Soomaaliyeed. Laakiin wixii runtaa laysku sheegaa, $20,000 wax sahlan miya? Bilaahi calaykum, $20,000 haddoo heesan lahaa Qamar Suugaani, Africa moosaan u dhex taagnaan lahay? Uma dhex taagnaan lahayn. Dadka Yurub joogayaa Maraykan u tahriibooyin, asigoo Africa jooga moo Africa sii dhex taagnaan lahaa oo meher naag $20,000 ka bixina? Kalaamkaas macquul ma ahan. Alcamuum, asxaabta qaaliga ah, wax runta ah in laysku sheego way fiican tahay. Si walbay tahay, nin Soomaali oo $100 gabar meherkeed ah dhiibi la oo laga qaadi la'yahay oo ilmo dadka kusii silcinayo, sida la sheegay, Qamar Suugaani ilaa iyo hadda meherkii Ugbaad Aragsan aa ku maqan $100 ah oo dhiibi waayey. Nin $100 meherkii Ugbaad Aragsan ah dhiibi waayey, $20,000 intuu ka keenaa? Nimankii Yurub joogay meel ay America u tahriibayaan oo Masika iyo saxaraha iyo buuraha iyo badda u jeexooyin, dadkii baasabooro haysta, nimanka baasaboorada Yurubiyaanka haystay, nimanka Yurubiyaanka yaa nimankii baasaboorada Britishka haystay, meeshay Maraykan oo yacni Maraykan u tahriibayaan. Bilaa calaykum, Qamar Suudaan oo fanaan Soomaaliyeed ah oo wiil Soomaaliyeed ah, bilaa calaykum, Rayaan Bajaajna wuxuu ku galay lacagta khaskhaska. Runta in laysku sheego way fiican tahay. Alcamuum, intaas wax isku sheeg waaye, dagaal igama ahan, weerar igama ahan, laakiin qofka bini aadanka ra'yigiisa iyo fikirkiisa wuu ka hadli karaa, xuru u yahay. Intaas igama ahan dagaal ama dhaliil ama ceeb aa ka sheegayo ama ceeb aa ka raadinayo, laakiin wax sheeg uu iga yahay. Alcamuum, walaalkeen iyo walaasheen, walaalkeen Qamar Suugaani iyo walaasheen Rayaan Bajaaj, Allah isku dhaqo, Allah isku xafido, kuwii isku raagay Allah ka dhigo. Meherka wuxuu yahayba waxay ayaga isku fahmeen waaye, wax annaga naga quseeya ma leh, laakiin Allah isku barakeeyo.